زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Adariiq ila Sadci ee jamaacada Assaadicuuna Bilxaq ee ugu tala gashay inay dadka la wadaagto bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oon ku wareysanaynay xubno ka tirsan jamaacada Assaadicuuna Bilxaq si aan ugu kuurgalno waxna uga ogaano geedi socodkoodii iyo dariiqii dheeraa ay sadciga usoo mareen bilowgii ilaa iyo maalintii ay sadciyeen. Intii nii la socotay waxaan ka soo hadalnay in jamaacadu ay go-aansatay inay afraaddeeda tarbiyeyso, tarbiyadaasoo masdarkeedu uu yahay Qur-aanka Kariimka. Qur-aankuna sida macruufka waxaa weeye, hadday noqoto dacwo iyo hadday noqoto tarbiyaba, waxaa weeye waxa saldhigga u ihi ama meeshuu ka bilaabaa waa towxiidka. Halkaasay jamaacadu marka tarbiyadeedii ay kaga bilowday afraadda towxiid dhammaystiran oo nolosha dhammaanteed jawaanibteeda kala duwan saameynhaya, si loo soo saaro qof muslima oo mutakaamil ah oo sidii Alla ka doonahayay ah intii bini aadamku ay awoodaan. Haddaba caawa waxaa noo marti ah Ustaad Xirsi Faarax Cibaar. Ustaad, soo dhowow. Sidaad la socotay xalaqaadkii hore waxaan aada uga soo hadalnay arrimo la xiriira tarbiyada iyo ahmiyaddeeda iyo masdarkeeda iyo meesha laga bilaabanayo iyo siday camiiq u tahay oo qofka noloshiisa dhammaanteed ay u saameynayso. Waxaad ka mid tahay dadkii Ilaahay fursadda u siiyey inay tarbiyadaas la kulmaan, jamaacadana kala kulmaan, kulana noolaadaan. Waxaan rabnaa haddaba caawa inaad bal noo faahfaahisood wax nooga tilmaanto tarbiyadaasi sidee bay noloshaada u saameysay, sideedaad ula falgashay, yacni sidee bay waaqicaaga wax uga bedeshay ama ay maantaba aada ula noosha.
Bismillaah, waa su-aal fiican, aada iyo aada u qiimo badan. Tarbiyadaasu waxay igu soo bilaabatay maalinkan kusoo biiray jamaacadan, anoo kusoo biiray muddo 76-dii kusoo biiray. Halkaasaa markaas aan kusoo biiray jamaacada, yaa tarbiyadaas laysku tarbiyeynayay oo jamaacadu dadka ku tarbiyeyneysay oo Ilaahay ku baraysay oo towxiidka iyo muxuu ahaa Qur-aankii oo tarbiyo jaanib walba qofka laga dhisaa ahayd. Ilaa maalinkaasaa waxaa la soo dhisayey oo tarbiyadaas aan soo qaadanayay oo jawaanibtii kala duwanaa, oo hadday ahaan lahayd Ilaahay macrifadiisii oo la isbarayo, Ilaahay aakhiro oo la isbarayo, alwalaa walbaraa oo la isbarayo, dacwadii iyo waxa la iska rabo oo la isbarayo, dhinac walba macaamilaadkii iyo wixii la iska rabay qofka Ilaahay uu ka rabo oo dhan, guud ahaan xayaatadanoo dhan waxaa lagu qaabeynayay, ku qaabaysneed oo laygu tarbiyeynaya in Ilaahay lagu xiro, oy noqoto jawaanib kasta ay leedahay xayaatadu mid Ilaahay ku xiran, mid laga qaadanayo Qur-aanka laga qaadanayo ayay igu soo tarbiyeyneysay oon ka qaatay, noloshaydiina wax badan ka bedeshay. Mundu aan muxuu ahaa kusoo wareegay xayaat, maalin waxbaa layga jafayey, maalin waxbaa macnaha muxuu ahaa yaan ka tegayey, maalinba macrifo xor Allah iyo tarbiyo xor Allah iyo Ilaahay macrifadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay maaragtay uluuhiyadiisa Iyo ayaa lay barayay oo min khilaali alqur'aan ayaan tarbiyadaasaan qaadanayay. Waana midda bedeshay xayaatadeydii oo dhan bedeshay, ee u bedeshay oo ka dhigtay xayaato ku xiran Ilaahay, ku xiran Ilaahay, ka amar qaadanaysa, Alle subxaanahu watacaala dariiqiisii raacaysa, jawaanibtii la raboo dhanna muxuu ahaa ka qaatay ama aan ka qaatay ama tarbiya muxuu ahaa jamaacadanu ay Ilaahay fadligiisa ayay intaasoo dhan isoo gaarsiiday. Jaanibkaasoo dhan tarbiyo soo qaadanaysa ilaa haddeer bay ahayd. Dhinac ukhuwadii markii la fiiriyo, waxa weeye waa iga tarbiyaysay, laakiin diintu waxay u baahan tahay waaqiciyeyn iyo in waaqac lagula noolaado, laakiin maaha diintu sheegasho. Saa darteed tarbiyadii aan ku soo noolaa intaas waxay ahayd tarbiyo xambaarsan waaqac xambaarsan, bedelaysana qofka una bedelaysa sidii Ilaahay ka rabay, tashkiilaad cusub oo aan ahayn tashkiilaadkiisii ee ah tashkiilaadkii Ilaahay uu rabay, mucaamilaadkii Ilaahay uu rabay, sidii Ilaahay qofkan uu ka doonayey oo saa laga dhigo ku noqdo sidii Ilaahay uu doonayey. Saas bay macnaha tarbiyadu ku soo socotay. Jaanib walbana waa ka tarbiya, waxbayna iga bedeshay. Markaan hoos u soo noqdo oo yacni namaadij aan ka soo qaato, muxuu ahaa tarbiyadaas iyada ahayd, khaasatan dhinaca ukhuwada oo Ilaahay uu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Ikhwada, ukhuwada keliya oo Ilaahay uu sheegay, midaan laysku dhaxlayo iyo midaan isla dhaladka aho ukhuwo lama yiraahdo, laakiin ukhuwada rasmiga ahu waxaa weeye waa midda Ilaahay tilmaamay oo uu yiri inama almu'minuuna ikhwa. Ukhuwadaas iyo macaanida ay igu samaysay oo aniga ay igelisay iyo dareenka igelisay iyo meelaha aan kala noolaaday waxaa ka mida markaan ku xiro oon is idhaahdo aad tilmaantid ukhuwadaas meelaha ay saameynta ay kaaga lahayd, waxaa ka mida maalan markaan tusaale usoo qaato, waktigii dagaaladii jamhadaha iyo dowladdu ay dhaceen, ay isku dhaceen oo dagaalkaas u bilowday, waxaa jirtay inaan kala go'doonnay aniga iyo ilmahaygii. Waxay ahayd meeshu dhinacna dowladdaa jirtay, dhinacna jabhadaha jiray. Huruwaa iyo wixii dhinacaana waxaa jiray jabhadaha, dhinaca Madiinana waxaa jiray dowladdaa jirtay. Anugu waxaan ku go'doomo ku xanuunsaday dhinacii Madiine iyo dhinacii dowladdu jirtay. Hase yeeshee markaas aan xanuunsaday oo meesha ku xanuunsaday, waxaa gacanta igu qabtay oo ihayey oo ila tacaalayey oo meel walba ila marayay waxay ahaayeen nimankii walaalaha ahaa oo jamaacada ka tirsanaa oo meesha deganaa. Ilaa i daaweeyeen, i baxnaaniyeen, ilaa aan ka raystay ayaga gacanta igu hayay. Jaanibka kale ilmahaygii Huruwaayay ku noolaayeen. Huruwaa waxaa ka dhacay dagaal xun baa ka dhacay, oo waxaa ka dhacay dagaalkii ugu xumaa iyo qax xun baa ka dhacay, oo ay dhici karto inta badan yacni dadkii qaarkood isla jooga inay iswaayeen, kuwii isla dhashay ayaa isku dhinac u cararin, qof walbaaba wejigiisii u cararay. Waxaa ka dhacday qax kii ugu xumaa ah oo aan la suuraysan karin, oo maadaama halkaa ay ka dhaceen waxaasu ka dhaceen. Marka bal suurayso, bal ninka intaa maaragtay ilmihiisi meesha lagu kala qaxay oo mushkuladu ka dhacday ee madaafiicdu ka dhacayso, oo nin walbaaba ay dhici karto in ilmihiisii kala hilmaamo mushkilada meesha ka jirtay, oo qof walbaaba hortiisi uu cararay, oo qof gadaal u fiiriyey aysan jirinin xataa wixii u yaalay oo usa qaadan, ninka ilmihiisa halkaas ay jiraan isagiina ka maqan kana xanuunsan, bal suuraysta ama suurayso yacni wax qaban karo ama welwel ah ama mushkilaha qabsan kara. Saa markay dhacday aniga taa wax welwel iguma qabanin, wax macnaha mushkilaah igu haysay may jirin. Sababtu maxay tahay? Waxaa meesha joogay oon ku ogaa dad jamaacada ka mid aho walaalaa oo derisla ah. Waxaan ogaa iyaga iyo ilmahoodu iyo kuwaygu inay isku mid yihiin. Waxaan ogaa inaysan wax dhibaataa qadarta Ilaahay waxay geysa maahane dayac kale oo ay ku dhumayaan ama ilmihii inaynan jirin. Saa darteed wax welwelho ima qabanba. Ayagiibaa maaragtay yani waxa weeye yani markaan welwelkaas uusa qaban, aniguna aan roonaaday oo walaalihii meesha joogay way i bixitimiyeen. Waxay ii bixitimiyeen meesha ay gaari kareen oo Afgooyay i geeyeen. Taana waa la ogyahay oo markii la rabo in Hurwaa la yimaado, Madiine la joogo, Balcad baa laga soo geli jiray.
Afgooye ii geeyeen iyagoo si fiican ii tabantaabay oo muxuu ahaa hasaadkaygii iyo waxaygii dhammaa isugu kay dubriday anoo caafimaaday. Kadibna waxaan ka wareegay Balcad, Hurwaaya halkaa ka soo galay. Waxaan raadiyey ilmihii iyo meeshii u qaxeen. Dadkii walaalaha ahaa oo jaamacada kamid ahaa oo guryaha waardiyeynaya waxay ii sheegeen meeshii ilmihii loo qixiyey. Meeshii baan aaday, waxaan u tegey ilmihii oo meel muxuu ahaa inta la qixiyey, dadkii walaalaha ahaa oo ilmahoodii la qixiyey, oo ilmahoodii iyo iyagu isku meel ay jiifaan oo isku wax cunayaan oo wax ka qasano aysan jirin, oo haba yaraatee macnaha wax walwalaho ayaga hayaan aynay jirin, dareen ah inay dayacmeenna aysan dareemin, oo la mid ah kuwii oo kale aan ugu tegey. Markaan u tegey nimankii aan meeshaa ugu tegey, de nimankaas qadiyadaas u samayn mayn inay aniga aan idhaahdo waad mahadsantihiin u samayn mayn, inay dan kale uma samayneyn. Waxay u samaynayeen oo keliya liwajhi illaahi ay u samaynayeen, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihim keliya ayay u samaynayeen. Waxa intaa gaarsiiyey oo intaa anigana isoo gaarsiiyey, iyaga gaarsiiyey, saas inay wax u dhacaanna sababana waxay ahayd tarbiyadii dheerayd oon soo qaadanay oo towxiidkii iyo qur'aankii iyo la noolaanshihiisii iyo camalgelintiisii aan camal gelinaynay ayay macnaha soo gaarsiiday. Ee wax iska yimid oo muxuu ahaa ku yimid maaha, derisnimo kuma imaanin. Maxaa yeelay qaraabadaydiiba ilmihii meelay u qaxeen ma aqoonin, dariskaygiina meelay u qaxeen ma garanaynin. Saa darteed kuma imaanin derisnimo iyo aqoon iyo kuma imaana, waxay ku timid tarbiyadii dheereed oon soo qaadanay ayay ku timid, iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa qof walbaaba uu ku raadinayo waxa uu qabanayo, saas bay ku timid. Waxaa ka sii dareed sida la yaqaano, haddii qofku uu ilmihii kaxiyo oo meeshii ka wado oo qarashaa ku baxaya, waxaa ku baxaya mataqaanaa guuriddii, biil baa ku baxaya. Aniguna haddee maba uga taganba ilmihii biilo, waagii dee ma ahayn wakti maaragtay yani laga fakerayay waxaas ma aysan ahayn. Dee waxa sida dabiiciga ah oo Soomaalidu ay taqaano ama basharkaba ka dhici karaa waxaa weeye in qofkan markuu ilmihii wado oo qarash ku baxo oo uu qarash geliyo, inuu qofkii yidhaahdo warniyo yacni intaasoo qarash ahaa ilmahaagi waa kuu badbaadshay ilmahaagi, laakiin intaasoo qarashaha laga rabaa. Laima weydiin wax qarasha iyo wax ilmihii ku baxay midna laima weydiin, waayo waxa ay ku bixiyaanaba waxay ahayd Ilaahay dartiisay ku bixiyeen, ukhuwadii ku bixiyeen, wax ay tarbiyadii dheereed oo Ilaahay ku xiraysay oo camalkii wanaagsanaayo Ilaahay ku xirayey ay ka rabeen ayay macnaha muxuu ah ku bixiyeen maahane, kuma aynan bixinin hadaf kale, kuma aysan bixin. Saas ayaa macnaha waxaan dareemayaa marka yacni wixii aan ka soo dhaxlay tarbiyadii dhirirka badneed iyo meeshayna gaarsiiday iyo meeshay naga soo rartay, aad iyo aad marka waxaan u dareemayaa wax aan la iloobi karin inay tahay, wax Ilaahay kugu xirayana ay tahay. Saas ayaa macnaha yacni qeybta ukhuwada, laakiin jaanib kasta oo xayaatada ka mida, waa jaanib kasta oo xayaatada ka mida, tarbiyadaas way nagu socotay. Waxay ka mid ahayd yacni waxa meel walba hadday noqon lahayd maaragtay yani akhlaaqiyaadkii, hadday noqon lahayd xataa deriska, xataa deriska la noolaanshihiisa, meel kastoo degto waxa weeye xuquuqdii deriskaa la garanayaa. Waa meelaha ugu yar xuquuqdii deriskaa la garanayaa. Qofkan dhibkaagana waad ka ilaalinaysaa, haddii dhib uu gaarana waad la qaybsanaysaa intii aad la qaybsan karto.
ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Aada baad u mahadsan tahay. Runtii waa dareen aada iyo aada saameyntiisa leh. Weliba marka lagu daro ciddii dadkay sheekada ku tahay maaha, dad aan goobjoog baan ahaa markay waxaasi dhacahayeen, sawirkiibaa iga hor muuqda ummadda walaahowgii ku dhacay iyo sida dadku ay u argagaxeen iyo sida loo kala lumay iyo waxa dadka rafaad qabsaday iyo waxa ilmo meel looga tegay. Yani runtii labada dhinac marka oo dareenkaagan adigana inaadan walwalaynin liajli dadka aad ku ogtahay ilmaha, iyo weliba qoladan kaleed la joogto oo ah darafkii kale oo aadan maarata sida yani xilligaas la garanaya, xataa dadkii dheriga wax ku wada cuni jiray baa kala shakiyey oo cid isbixinaysa iyo cid isu warhaysaba waa maba jirin baa la odhan karaa taqriiban. Marka laa shaka waa macno ka tarjumi kara tarbiye macnaha diin iyo iimaan iyo Alla ka cabsi ku dhisan. Waxaase runtii aada iyo aada u sii cajaa'ib badan Dhaqanka Soomaaliga oo hadday dadku isdhihi lahaayeen waa laisbixin jiro, waxbaa laysu qaban jire. Inta badan waxaa dhici jirtay qofku markuu waxaa weeye maaragta yani qof dee sidaasoo kale hawl u qabto inuu hadhow yidhaaho, warniyow hadee anigu dee dhibkii soo maraya, laakiin de bal waxaa weye de wax ii celi oo wixii kharashkii celi, laakiin intii lafteedii aan cidiba ku weydiinin de waa runtii wax aada iyo aad u qiimi badan weeye maarata yani. Marka waa yani aad bay runtii saameynteeda u leedahay, qofkii ku noolaadayna wax ugu taraysaa, kii maqlana de meel wax loo doonto inay meeshu tahay buu garanaya. Marka bal halkaa ka sii wad.
Waxaad aada ii xusuusiday, dagaalku kama marayn, dagaal qabiil buu ahaa, waxaa isdilayay laba qabiilay ahaayeen. Laakiin markaan meesha joogay, anugu aan meesha joogay, waxaan ka koobnay labadii qabiiloo isdilaysa aan ka koobnayn annaga. Nimanka muxuu ahaa aniga intaa ii samaynayay waa nimanka muxuu ahaa la isdilayo, qolada isdilaysay ayaan ka koobnayn. Wamaca daalika iyadoo saasa ayay maaragtay yani waxa weye, maxaa yeelay annaga waxaas wax nagu jira ma ahayn, wax waa hore tarbiyadaas iyo Ilaahay uuna siiyey aan uga xorownay ahayd, oo qabiil iyo qashinkiisii iyo muxuu ahaa aan kaga xorownay ahayd. Yacni ya waxay mudan tahay in la xuso iyadoo la isdilayo, kuwii isdilaya inay isqaadayaan. Taana waxaa gaarsiiyey tarbiyada Ilaahay oo nagu manaystay iyo jamaacada Ilaahay oo nagu manaystay ee intaa maaragtay na soo gaarsiisay. Markaa tarbiyadii aan kusii socdo, jawaanibtii badneyd oo haddee dhinac kasta ahayd waataan kasoo hadalnay, xayaatadu meelna kama tegeyn tarbiyadu. Laakiin miithaalada markaan soo qaato, sida miithaalka kale oo aan soo qaadan karo oo saameynta igu lahayd, waxaa ka mid a intaanan soo gelinin jamaacadan waxna aanan fahmin, dee iskuul baan dhiga jiray, masaajid baan waxaan ka akhrisan jiray kutubta. Kutubta markaan ka akhrisanayo oo yacni wax haba yaraatee hamiya oo diineedu ugu jiray oo ahayd ama risaalo dacwo, hami dacwo, risaalo dacwo in layga rabo maba igu jirinba. Keliya waxay ku ekeyd hawshaydu inaan kitaabadana soo akhristo, gurigaygiina aada, masaajidkana aan ku tukado, laakiin wax kaloo isaarnaa iyo wax kaloon ku fakerayay maynan jirinin. Markii dambe waxay i dhaxal siiday waqtigaas intaanan fahmin.
Macnaha xilligaas waxaad ka wadaa yani Inta waxaagu la ekaayeen inuun iskuulkiisana dhigto, dhinaciisaan xoogaa jaanibka oo baahida diineedna ayar masaajid isaga yani wax kale oo noloshaan yani
iska dhigta, masaajidkiisa iska wax kale oo shuqul ku lahayd macnaha ma aysan jirinin. Laakiin waxay i dhaxal siiday tarbiyadii hami kaas ka duwan oo ah in caalamkanoo dhan layga rabo dacwo inaan gaarsiiyo, inay ii taallo dacwadaanu inaan gaarsiiyo bashariyada, wixii ka dhaca adduunkan inay aniga saameynayaan ogaan la-aanteyda, dacwo iyo hami dacwo in layga rabo. Haddii aysan dhicinna ay Ilaahay sida uu u yiri: "Qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaaqan min Allahi wa risaalaatihi." Yacni inaynan jirinin hami dacwo qof wada oo dacwo iyo koonkan wixii Ilaahay uu u keenay oo ahayd inuu isagana caabudo, dacwadiisana qaado, bashariyadana uu badbaadiyo. Macnaha markaasay ugu bilaabatay inaan ku fakaro dacwo. Walidaalika markaa waxay ugu keentay sacyi badan inaan galo, dadaal badan inaan u galo, hamigaas sidii aan ku gaari lahaa, sidii aan dacwo u geli lahaa, inaan saan u gaarsiin lahaa ayaa macnaha waxay aan ku galay yacni dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ku bixiyey. Ilaahayna maaragtay sababtiina ay jamaacadu lahayd, Ilaahayna igu waafajiyey. Dadaalkaas iyo juhdiga aan ku bixinayey iyo orodkii aan ku jirana wuxuu isoo gaarsiiyey oo aan ku haminayo islahaa maalin maalmaha ka mid a dacwo ma gudan doontaana, koonkan ma ka gudan karaa, adoo nool ma ka gudan doontaa, oo macnaha waajibkaas ma gudan doontaa, iyadoo ugu jirta oon intaas aan soo marayay, intaas aan usoo maray. Ilaahay wuxuu isoo gaarsiiyey inaan sadcigii ku imaado, inaan dhawaaqo, inaan dacwo ku dhawaaqo, inaan Cabdullah maa lakum min ilahi khayru inaan idhaahdo ambiyada Ilaahay. Yani dowrkii ilaa hadda nabi dambena ma imaanayo. Waxaa laga rabaa dacwadii iyo dowrkeedii ciddii Ilaahay fahamsiiyaa laga rabaa. Mar haddii Ilaahay marka i fahamsiiyey inaan u istaago oon u istaagay, haddeer geerideydu waaba xalaalba. Haddaan dhinto geerideydu xalaal wey, haddaaba Ilaahay uu i gaarsiiyey inaan macnaha dhawaaqo oo wixii Ilaahay ugu waajib yeelay aan gaarsiiyo oon dhawaaqaba. Haddii Ilaahay i gaarsiiyey, haddeer waxaan is leeyahay geerideedu haddaan dhibto khalaas, waaba qabaaba, dowrkayga waa qaba.
Maasha Allah.
Taasaa iyadana waxay ahayd midda ugu weyn oo iyaduna i gaarsiisay Tarbiyadii iyo dowrkii tarbiyada ee jamaacada.
Macnaha waxay ka mid tahay waxyaalihii tarbiyada aad ka dhaxashay.
Aan ka dhaxlay yay ka mid tahay.
Macnaha Qur-aanka iyo waxaa weeye maarata ku noolaashadiisa iyo fahamkiisa iyo isku dayga marka tadbiiqintiisa, yani meelihii wax kaaga iftiimeen oo noloshaada wax ka bedeshay ayay ka mid ahayd macnaha.
Taasaba ka mid ahayd macnaha inaan halkaana soo gaaro, taasay ka mid ahayd. Oo weliba markaa dhinac kale markii loo dhigo, runtii ah shay ka maqanba koonka ka maqan. Waxa koonka ka maqan waa fadlu min Allah weeye. Inaad wax koonkan ka maqan aad soo kordhido oo aad ku dhawaaqdo oo aad caalamkan oo dhan, maanta caalamkan oo dhan wuxuu u baahan, ninkii Ilaahay fahamsiiye wuxuu u baahan yahay inuu xaqan gaarsiiyo, bashariyadana waxay ku jirto oo ka badbaadiyo. Taas baa waxaa soo gaarsiiyey tarbiyadii dheereed oon soo qaatay oo Qur-aanka aan ka soo qaatay oo jamaacadu nagu soo tarbiyeysay, yaa macnaha ka dhaxlay oo ilaa halkaana iga soo rartay, halkaana i gaarsiisay.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii arrintan hadda aad tilmaamayso waa arrin mudan keligeed in iskeed looga hadlo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay markuu Aadam ka hadlahayay inuu yihi: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa." Macnaha Aadam waxa loo abuurayba inay ahayd inuu arladan khaliif ka noqdo. Khaliifna waa la yaqaanaa, waxaa weeye howl, hanti, adduun isku toosan oo qof loo dhiibto la yiri nidaamkani habkan iigu maamul. Macnaha marka meeshaas waxaa ka muuqanaysa kelimaddaa keliya ee Qur-aanka ku jirta, inii jaacilun fi ardi khaliifa, khaliifnimadaasi Aadam iyo ilmihiisa kulli way u taallaa. Marka qofku waa isbeddel aada u weyn marka ihtimaamaadkaagu yihiin ihtimaamaad aada u rakhiisa oo ah cun oo cabo, iska seexo, adduunyadaada eryo, iyo qof u nool inuu adduunkan wax ka bedelo, qof ay saameynayso xumaha adduunyada ka dhacaysa oo ka gubanhaya, qof ay saameynayso wanaagga adduunyada ka jira, bal u arkahayaba in amaam Allaahi berrita wax laga weydiin doono arrintan, oo waxyaalaha Ilaahay dadka kula xisaabtamahaya ay ka mid tahay. Waxaa weeye laa shaka iyo qof iska nool de waxaa weye waa laba qadiyadooda aad u kala durugsan. Waana meesha yani runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu gargaaray jamaacadan inay yani sidaan horeyba xalaqaadka ugu soo sheegnay, gaayada iyo waxay u taagan tahayba inay tahay dadkan in xaqa la gaarsiiyo oo dadka Ilaahood lagu xiro subxaanahu watacaala, si noloshooda aakhariya adduunba ay u hagaagto. Marka runtii waa qadiyad waxaa weye qofkii de Ilaahay u furo, yani wax lagu cabiraba male runtii, yani si waa bayna thura wa thuraya, yani waxa u dhexeeya qof aan waxaa dareemayn iyo qofka dareemaya runtii. Taasoo dhinaceedaba lafteeda marka la fiiriyo waxyaalaha qofkani inuu istarbiyeeyo, noloshiisii hagaajiyo, naftiisii wax ka qabto, waxa keenahayba waxaa weeye de xil sidiisaba nin u diyaarsan baa gudan kara, laakiin inaan diyaarsanayn de xil ma gudan karo. Marka xilkan diyaargarowgiisiibay dabcan yani tarbiyadu ay qeyb ka ahayd. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, runtii mawaadiicda uu ka hadlay Ustaad Xirsi yani waktigani kumuu filna, wakti ka badan bay u baahnaan lahayd, laakiin dabeecada barnaamijkan wadno ayaan noo ogolaanaynin. Laakiin laa shaka waxaa weeye labada jaanib ee uu hadda tilmaamay oo ah yani walaaltinimada iyo saafinimada iyo kale, dadku waxaa laga yaabaa inay is yidhaahaan dad wax isu qabtaa way jiraan, laakiin qadiyadda meesha lagu kala duwan yahay waxay tahay waxaa weeye hadafka qofkan wax qabanhayo uu u qabanhayo iyo qofkan loo qabanhayo macnaha uu ku qaabilahayo, oo ah yacni inay labaduba aaminsan yihiin waxaan inay yihiin Alla darti subxaanahu wa tacaala, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Marka arrintaasi laa shaka waxaa weeye waa tarbiyo qur'aani ah oo juhdi dheer loo maray, wax iska imaanhayana maaha. Bini aadamku lexejecladiisa iyo shuxiga ku jira inuu ka tarafuco oo uu tarafuco inuu dadka walaalihiisa wax u huro, dhibka ka xigsado, dheeftana xijiyo, yani qadiyad sahlan maha. Qadiyadan kalena hadee waaba qadiyad nolosha dhanba bini aadamka dee waxa qiimigaba u yeelahay, sababtoo ah in adduunkan mas-uuliyaddiisa iyo dacwo iyo dadka hagaagooda loo fakaraahi de wixii ambiyada Ilaahay loo soo diri jiray wey, waa xilkii ambiyadu ay qaadi jirtay. Qofka muslimka ah ee maanta marka dareemahaya inuu booskii ambiyada ku jiro, xilkii ambiyadu ay saaran yihiin, waxaad qiyaasi kartaa iyo qofka aan macnahaasba u noolayn farqiga u dhexeeya. Waana midda Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq Inay afraaddeeda ku tarbiyeyso ayagoo uga dayanhaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tarbiyadii uu saxaabada tarbiyeeyey. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Intaan xalaqa kala ku kulmaynana waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر